Madaxweynaha Somaliland ayaa saakay kormeer kadis ah ku marayay dowlada hoose ee magaalada Hargeysa. Warbixintaasna waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomade.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu saaka kormeer kadiisa ku soo maray dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu indhaindhaynayey habsami u socodka xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu kormeerkiisa ku eegayey sida ay howlaha shaqada ee dowladda hoose uga socdaan iyo sida ay shaqadu uga socoto waaxyaha kala duwan ee ay ka kooban tahay hay-addu. Waxa uu kula kulmay madaxweynuhu dowladda hoose ee magaalada Hargeysa xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Mudane Mawlid Weris Cabdilaahi, oo isagu ahaa mas-uulka keliya ee madaxweynuhu kula kulmay xafiiskiisa, halka uu ka maqnaa kusimaha maayarka ahna ku-xigeenka maayarka caasimadda, Mudane Maxamuud Cabdilaahi Uurcadde. Waxaa kale oo isna halkaasi ka maqnaa maayarka caasimadda Hargeysa, Injineer Xuseen Maxamuud Shiciir, oo isagu ku maqnaa dalka dibaddiisa. Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxa uu madaxweynaha warbixin ka siiyey sida ay howlaha dowladda hoose uga socdaan iyo waxyaabihii u qabsoomay muddooyinkii u dambeeyey, gaar ahaana 3dii bilood ee dambe. Intaa kadib waxa uu madaxweynuhu kormeer ku maray xafiiska agaasimaha maamulka shaqaalaha, xafiiska kaydka faylasha, xafiiska kala wareejinta dhulka iyo qabashada lacagta qalaad iyo xafiiska waaxda cashuuraha, oo madaxweynaha warbixin dheer uu ka siiyey wixii u qabsoomay 3dii bilood ee u dambeeyey iyo lacagaha u soo xerooday. Madaxweynaha Somaliland kormeerkiisan kadiska ah oo ahaa kormeerkiisii ugu horreeyey ee noociisa ah ee uu ku maro dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxaa ku weheliyey taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland, taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada, taliya ku-xigeenka asluubta, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada iyo barotikoolka madaxtooyada. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.